Waxaan isku howlay inaan wax weyn ka bedelo hab fikirka iyo adduun aragga xuduudda ku noqday inaan wax noqonno oo aan meel gaadhno dhalinyaro ahaan.
Aanka ugu dambeeya eed wax ku noqon karto ee dhabayn kara wax kastood ku hamiyeysaa waa inaad daqiiqadan aad hadda joogto aad tidhaahdo, "Enough is enough." Intaas igu filan, intaas iga badan. Hadda laga bilaabo ma raacayo saaxiib aan arkayn waxaan qabsan karo.
Magacaygu waa Maxamed Cumar. Waxaan ahay dhiirigeliye iyo tababare dhalinyarada iyo dadweynaha usoo bandhiga lana wadaago tabo iyo habab sixi kara habfikirkooga iyo adduun aragooga oo hore u socod u saamixi kara, caqabadahooga inay ka adkaadaan u fududayn kara, inay kartidooda iyo waxay noqon karaan aaminaan sababi kara, isbaarooyinka maskaxeed ee ilowsiinaya inay wax noqon karaan meelna gaari karaanna dumin kara.
Aamin naftaada, aamin kartidaada. War qof aan wax samayni waa qof aaminsan inuuna samayn karin. Nin kastoo wax sameeyey, gabadh kastoo wax samaysana waa qof aaminsan inuu qaban karo. Waxaad leeg tahay intaad isku malaynaysa inaad leeg tahay. Aan markaan magaaladii joogay, Boorama joogay, mustaqbal baan arkayn, ismaan aaminsanayn, maan dareemayn that I can inspire lives through my power voice. Maan aaminsanayn, maan islahayn, kuma riyoon xitaa. Maalintii ugu horreysaan kacay, gariirkii iga dhacay makiinadii haruurka reer Calxaruur baa la moodayay. Foosta dhidida wax ku dhowna waa layga dhaamiyey. So it's not just markaad bilaabaysa intaad leeg tahay maaha. Ha bilaabin markaad weynaato. Markaad weynaato lama bilaabo wax. Waxa la bilaabaa adoo yar si aad u weynaato.